Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadaasi soo agaasimay xisbiga mucaaradka Wadani, waxaana ay ku saabsanayd koox fanaaniin ah oo uu yeelan doono xisbigaasi, waxaana lagu soo bandhigay heese ku saabsan xisbigaasi. Waxaana kasoo qayb galay madashaasi gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbigaasi. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Cabdirashiid Xasan Mataan, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Halkan dee caawa khudbada kama furna. Waxaan u malaynayaa waxaynu sugaynaa waxa weeye bal barnaamijka ay soo diyaariyeen kooxdan iyo sida uu u waafaqi doono, insha Allahu tacaala, iclaamkeenna ama xayeysiiska xisbiga ama baraarujina lagu baraarujinayo bulshada Somaliland sidii ay dhug ugu yeelan lahayd xisbiga.
Waxaan annagu heesaha mungi iyo miisaan kale inaanu haddaanu gobolkeena dhaqan gelino oonu wacyi gelino oonu dadka ku sii dayno oonu bulshadii gaadhsiino ayuun baana la waajiba. Waana dadkan waana oral society. Markaa heesaas insha Allah wax badan oo wacyiga jira bay ka hadlayaan. Annaguna dhaqangelinteeda gobol ahaan lambar 1 baanu ka qaadan doonaa.
Waataynu caawa u fadhino waxay tahay, marka hore suugaan dhaqaneedku wuxuu ahaa qoraal ka Soomaalidu buu ahaa, taariikhda Soomaalidu ahaa. Wax kastoo dhacaa ama waa laga gebi jiray ama waa laga geeraari jiray ama waa laga heesi jiray. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ahaa suugaan dhaqameedka oo ahaa kay wax isugu tabiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi soo gabagabeeyey gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kooxdaasi fanaaniinta ah ee Wadani Bana guddoonsiiye shahaado sharaf. Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.